Luqadda dastuurka markii la fiiriyo, luqadda labaad rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse lama isticmaalo oo markii wargeysyada iyo waxyaabaha markii lasoo saarayo bayaanka iyo waxyaabaha lama isticmaalo, sababtoo ah waxaa daciiftay adeegsiga luqadda Carabiga, waana la dayacay.
Sababtay ugu saramartayna horaan u soo sheegnay, waxaa waaye waa luuqadda uu kusoo degay Qur-aanka Kariimka kusoo degtay.
Luqadda Ingiriiska ayaa hadda awood badan oo ah luqadda caalamiga ah ee hadda ay dadka ku wada hadlaan. Waa sax, luqadda Ingiriiska waa in la barto, waa muhim, laakiin maxaa sababay in ay ku xoogeysato dalka Soomaaliya, ay dadka xataa dowladda ay adeegsato, macnaha ay u adeegsato waxyaabaha ay soo saareyso iyo warqadaheeda inuu adeegsato? Waxaa keenay waxaa waaye hay-adihii garab qabanayay dowladda ee taakuleynayay ayaa waa hay-ada ajnabi ah oo reer galbeed ah ayaa keenay. Suuqa marka shaqada ama suuqul camal wax la yiraahdo waxa waaye waxaa ku xoog badan dadka Ingiriiska yaqaana, oo maxaa yeelay hay-adahaas u shaqeynayaan. Macnaha maxaa la dhihi jiray, shaqooyinka lasoo bandhigo waxaa badanaa loo shardiyaa luqadda Ingiriiska. Luqadda Carabiga marka waxay noqotay mid aan faa'iido u lahayn qofka inuu barto.
والآن نذكر بعض أهمية اللغة العربية، ونوجز أما نركز منها.
Runaantii markii la yidhaahdo waa luqadda labaad, yani Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan asagaa abuurtay, asagaana wax walba nooga ogaal badan. Iyadoo sidaas ay tahay iyo haddana luqadda Carabiga luqadaha oo dhan yuu ka dhex doortay luqadda Carabiga. Marka anugu waxaanba qabaa luqadda labaad yaan la dhihine, luqadda koowaad ha la yidhaahdo.